Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeedna waxa ay iska fogeeyeen in boob ay ku sameeyeen doorashada qeybaha ka dhacay labadaasi maamul. Waxaa warbixintan ka sameeyey wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in mar walbaba ay maqlaan in doorashada ay boobeen, balse uu sheegay taasi in aysan waxba ka jirin. Waxa uu sheegay Laftagareen in doorashada ay u qabteen afar ka mid ah beelaha Koonfur Galbeed, balse aysan jirin cid kursi laga boobay. Waxa uuna ku baaqay in qofkii kursi waaya uusan dadka ka dhaadhicinin wax la boobay.
Sheekeeyey waa lagu heshiiyey, wakhti badanay soo qaadatay, heshiisyo badanaan soo galnay, laakiin waxaan haynaa heshiis rasmi ah oo doorashada loogu heshiiyey oo la yidhaaho 17 September, oo cid kasta oo Soomaaliya ay ku qanacsan tahay. Waa qoran yahay, waa haynaa. 27 May heshiis kaloo la yidhaahaa jiraan samaynay oo habraacyadii iyo sidii loogu dhaqmi lahaa ah. Wax walba oo doorashadan ku saabsan, nidaamkii iyo broseskii iyo sharcigii iyo heshiiskii loogu talagalay yaan haynaa. Sida aan u hayno oo heshiiska uu yahaana u fulinaynaa. Qofnana ma ugu darnaanayno, qofnana uguma roonaanayno. Ninkii Ilaahay nasiibkiisa ka dhigana waa la dooranayaa. Waa run, doorasho xanuun bay leedahay, tabashay leedahay, wax dad badan oo Soomaali ay rabaan waaye. Dadka Soomaaliyeedna intaan ka aqaano, qofka Soomaaliga cadaalad wuxuu u yaqaanaa markuu asaga wuxuu rabo helo. Hadduu wuxuu rabo waayo, cadaalad ma jirto. Cadaaladda Soomaaliya marka tii inaan ka bedelaan rabnaa. Annaga waxa aan raacayno iyo mas-uuliyadda iyo waajibaadkana saaran iyo waxa aan xaqa u leenahay waan naqaanaa, jidkeedaana maraynaa. Hadduu Ilaah yidhaaho, doorasho ciddii dacwo qabto iyo ciddii tabasho qabto ayagana waa qancinaynaa. Laakiinse dadka Soomaaliyeed iyo state kasta daruuf iyo wuxuu leeyahay iyo marxalad asaga uu gooni ah. Statekan wuxuu u samaysan yahay nidaamka heshiiska uu u samaysan yahay u qoran yahay. Waxaa noo joogo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oon hal qof ka maqnayn oo ku jiro 135ta ka mid ahaa yaa noo joogo. Dad hadda kadib la raadinayo ma aha, intay noo degan yihiin ixtiraamaan ku qabnaa. Doorasho keliya ma ahee, shaqooyinka Koonfur Galbeed oo dhan ay qeyb ka yihiin, brocesskii lasoo maray bay qeyb ka yihiin. Dadka reer Koonfur Galbeed iyo deegaanada kale waxaan ku kala duwannahay nidaamkaas iyo systemkaasaa noo dhisan. Wax haba yaraatee dee in la iska kaana soo maraayo oo markii wax kaloo la sheega la waayo. Ninbaa waxaa laga sheegay, haddaan waxaa leeyahay hal bil qaday yaan ceel geeyo yiri oo biyo waraabiyey. Inta ceelkii uu tegey baa ninkii ceelkii lagu tumay. Wuxuu yidhi, war maxaa haleeyay? Haddaan waxaa leeyahay hal bil qaday baan ceel geeyo biyo ka waraabinayay, haddaan waxaleynay doorashadii oo dhaqaaqi weysay baan dhaqaajinay, waan ugu talagalnay in la qabto wakhtigeedana uu ku dhammaado. Haddana waa qabanaynaa. Qof kastoo Soomaaliya cabasho qabana waa qancinaynaa, laakiinse marna ma ka leexanayno wixii aan ku heshiinay. Qofnana uma daynayno. Qof gooni ah oo waxwaayena doorasho uma joojinayno. Qof gooni ah oo maxay ahayday sidii uu rabay asaga oo uu ku jiray nama uu samayn doono hadduu Ilaah yiraa.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhankiisa sheegay in aan la isticmaalin waa la boobay ama la dhacay doorashada, islamarkaana qof walbaba oo la dhaliilayo uu yahay midka wax tabo. Waxa uu si cad u sheegay in doorashooyinka ay soconayaan, ka maamul ahaanna ay qaadanayaan dhaliisha, isagoo sheegay in doorasho la-aanta ay caqabad ku tahay xasiloonida dalka. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay inay doonayaan in doorashada la dadejiyo, ayna diyaar u yihiin inay dhegaystaan dadka tabashooyinka qaba doorashooyinka socda.
Doorashadu waa bilow. Annagu haddaan nahay reer Galmudug iyo reer Koonfur Galbeed waa bilownay, intii ugu horreysay waa qabanay. Haddii nala dhaliila oo doorashadana ku dhaliilana, ciddii wax qabataa la dhaliilaya. Haddaan waxbaba la qaban, see lasoo dhaliilaya? Dhaliisha waa ogolna. Waxaan rabnaa saaxiibadeennii kale waa bilaabeen, waa ku mahad celinaynaa inay dardargeliyaan, annaguna aan dardargelino, dalkana laga saaro gaabka iyo doorashada Caqabadda ay ku tahay doorasho la-aanta in hore loo socdo. Saaxiibkay Madaxweyne Siciida fadhiyo caaway, xoogaa ayuu noo lug dambeediyey, laakiin haddaan ka sugaynaa inuu eeddii dhinaciisa ka qaato. Wixii intii eeddii badan anaga qaadanay, inta yar qaado adugu. Oo saaxiibkay Madaxweyne Siciid wax yaraa haray, 80% aniga Cabdicasiisaa qaadanay, 20 qayqaybsada intiina kale. Intaas waa kaftankii saaxiibkay ku leexinaya, xoogaa noo jiiftay, marka jiifkaan ka goynaya. Waxaan rabnaa doorashadii inay, waxaan rabnaa la dardargeliyo, tabashooyinka dhammaan la dhegeysto. Aan waa dhegeysanaynaa, waa isu dulqaadanaynaa, waa isu sabraynaa. Walaal kasta oo tabasho qaba waxaan diyaarunaa inaan dhegeysano tabashadiisa. Walaalo kasta oo tabasho qaba inaan dhegeysto. Walaal walba oo Soomaaliyeed oo danka lahaa ama dhinacyada kala duwan oo xilalka ama damaca danka lahaana, waxaan rabnaa damaca inaan laga wada dhigin, ilaa waa inaan helo ee la tixgeliyo tan Soomaalida iyo meesha loo socdo.
Maamulka Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ah kuwa bilaabay doorashooyinka golaha shacabka ayaa waxaa ka timid cabasho badan, iyagoo lagu eedeeyey inay boobeen kuraasta golaha shacabka qaarkood. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.